Haweeney Soomaaliyeed oo cunsurinimo darteed shaqo loogu diiday dalka Imaaraadka Carabta. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan oo faahfaahinaysa.
Sida ay qortay jariidada Monitor ee dalka Mareykanka, saraakiisha dalka Imaaraadka Carabta ayaa u diiday haweeney Soomaali ah oo wadata dhalashada dalka Britain shaqo ay ka heshay gudaha wadankaasi Imaaraadka. Arrintaasi oo warbaahinta UK ku micneeyeen mid cunsurinimo ah oo ay dowladda Imaaraadka kula dhaqaaqday haweeneydaasi. Saamiye ayaa shaqo u doonatay iskuul ku yaala Imaaraadka oo ay tilmaantay in mar waliba ay ku riyoon jirtay inay ka shaqeyso, riyadaasna ay u rumowday. Shaqada markii ay heshay ayaa laamaha shaqada iyo shaqaalaha ee dalka Imaaraadka Carabta waxa ay ku wargeliyeen in xukuumadda Imaaraadka ay u diiday in ay siiyaan warqadda caddeynta shaqada, waxaana dib loogala laabtay shaqadii wadankaasi ay ka heshay. Dowladda Britain ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta in haweeneydaasi shaqada looga carqaladeeyay maadaama ay tahay qof asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Saamiye waxa ay tiri: "Waxaan ahay Soomaali, balse waxaan kusoo koray kuna soo barbaaray dalka UK. Imaaraadka waxa ay shaqada iigu diideen inaan ahay qof Soomaali ah." Iskuulka shaqada ay ka heshay iyo kaaliyaasha agaasimaha iskuulka ayaa qiray in lagu haystay shaqadana ay ku weysay in ay asal ahaan kasoo jeedo Soomaaliya. Barteeda Twitter-ka ayay ku baahisay Saamiye: "Waxaan run ahaantii dareemayaa niyad jab, ma aqaan waxa aan sameeyo. Waxaa la iigu diiday shaqada inaan ahay qof Soomaali ah, lamana tixgelin baasaboorka dhalasho aan haysto ee UK." Bishii Nofeembar ayay ahayd markii dowladda Imaaraadka Carabta ay joojisay fiisaha dalku-galka ay siin jirtay wadamo ay ku jirto Soomaaliya iyo 12 dowladood oo kale. Sanado waxaa taagnaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka, kaa oo ka dhashay siyaasadda gudaha.